Emerald.
Emerald.
That is garam baa lagu xisaabtamaya marka hore. Garam baa lagu xisaabtamaya.
Okay, anigoon halkaa ka baxayn, isla consignmentka 20-ka tana, marka markabkii la qaadayay, markabkii qaadayay la eego, markabkii qaadayay, laakiin 20 tan buu qaaday, 30-kaas halkee ku dhacay?
Halkeed ku wareegaysanaysa? Waa 30 tan, 30 kiilo soo maaha? 30 kiilo.
Marka sample la qaadayo 30 kiilo waxba maaha.
20 tan baad raraysaa.
20. Uganda waxay ka reebeen 10 container bay qaadeen si ay usoo hubiyeen, 10 container oo aanay gamba ka bixin, one pen oo dahab ku jiray weliba, yani ciid dahab.
30 kiilo muxuu yahay? Ma dahab baa?
Ma Waa rock, dhagax weeye.
Anaa ka daba tegayay.
Markiaanu wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland wareysanay, waxaa noo soo baxday dhowr su-aalood oo aanu uga baahnay Master David, mulkiilaha shirkadda African Resource Corporation. Waxaananu weydiinay faraqa u dhexeeya xaddiga macdanta ee ay shirkadiisu dhoofisay iyo hadalka wasiirka ee aynay sample oo keliya diraan, iyo weliba wakhtiga ay dhammaanayso heshiiska ay xukuumadda Somaliland kula jiraan ee Siimoodi, iyo waxaa ka jira shirkadihii uu noo sheegay inay macdanta inay kaga diiwaan gashan yihiin China inaanay jirin. Waxa uu ku soo jawaabay:
Waxaynu China u dhoofinay hal konteynar ah bishan. Konteynerka waa kii koowaad ee lagu dhoofiyo Somaliland, waana arrin taariikhi u ah Somaliland, taas oo macnaheedu yahay in macdanta Somaliland dhoofinteedu bilaabmatay taariikhiyan. Waxaanu haysanaa liisan ganacsi ah, waxaanu u diiwaangashannahay si sharci ah. Sidoo kale waxaanu haysanaa warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta, kaasoo ka soo baxday. Maalgelinteedu weligeed istaagi mayso, maxaa yeelay waxaanu rumaysannahay in ay dowladda Somaliland tahay mid awood badan oo aad u wanaagsan, gaar ahaan wasiirka tamarta oo ah mid wax aad wax u bartay, isla mar ahaantaana ah qof shaqadiisa aad u yaqaan.
Dhinaca kale, waxaa jira su'aal ka taagan qaabka loo maamulayo dhoofinta macdanta. Tusaale ahaan, marka ay noqoto qodista, sahaminta, waxaa maankaaga ku soo dhacaysa in oggolaansho looga doonto Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, balse marka ay noqoto dhoofinta iyo ka ganacsiga, kama duwana ganacsiyada kale ee looga baahan yahay shirkadaha inay oggolaansho ama liisan uga soo qaataan wasaaradda ganacsiga. Tusaale ahaan, shirkadda dhoof xooluhu waxay u baahan tahay inay liisan ganacsi ka soo qaato wasaaradda ganacsiga, kadibna ay la macaamisho wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidaasi lamida, cid kasta oo dhoofinaysa macdantuna waxaa lagama maarmaan ah inay liisan ganacsi ka soo qaataan wasaaradda ganacsiga. Sidaas darteed, marka laga eego xagga macdanta, xagga macdan dhoofinta, dhammaan ganacsiyada kale kama duwana, waxaana oggolaansho siinaysa wasaaradda ganacsiga marka laga ganacsanayo macdanta. Haddaba, mar aanu wax ka weydiinay wasaaradda ganacsiga Somaliland inay liisan ganacsi siisay shirkadda ARC, way ka gaabsatay, balse sarkaal ka gaabsaday in la magacaabo wuxuu ku jawaabay sidan.
Su-aashan adigu keena xariir weydiinayso, imisaa u furtay, magacu kaa qaldayna, magacu muxuu ahaa? Intaba iga kaga jawaabay.
Laakiin idinku kanaad siiseen liisanka ee China Somaliland International China Commercialka, magaca uu ku diiwaan gashaday qofka directorka kay muxuu ah?
Wax liisan oo imika uu naga haysta ninkaas ma jirto. Wax liisan oo naga haysta.
Hase yeeshee, mar aanu arrintan wax ka weydiinay wasiirka tamarta, waxa uu sheegay barnaamijka macdan qodista ee Siimoodi aanu gaadhin heer ganacsi, waxaanu
Laysankaa exclusive oo marka exploration ku jira, laysankaasi exclusive baa la dhahdaa. Waxay baadhayeen quality-ga iyo quantity-ga ku jira berylliumka areadaas Simoodi. Marka liisan muxadida buu ahaa. Waxay sameynayeen research iyo cilmi baadhistii meesha.
Kaas ayaa waxaa ka dhalatay inay soo heleen macdan qiyaasteedu tahay ay 20 tan ay tahay. 20-kaa tan wixii takliifaad sidaa wasiirku kuu sheegayo, tacriiftii iyadoo la heshiiskii markaa lagu jiray noociisa iyadoo la isticmaalayo ayaa containerkaa la sii daayay.
Laakiin si kale haddaan ku weydiiyo, heshiiska shirkadda African Resource lala galay waxa weeyaan Waa 2014.
Waa 2000. Waa sax.
Xilliga la diraya macdantuna waa 2013.
Exploration, exclusive exploration license bay haysteen marka. Heshiis mining license ee waxay u kala jaad. Marka ugu horeysa waxaad siinaysaa waxa la yidhaaho exclusive exploration
license.
Muddada ay wax baadhayaan xaq waxay u leeyihiin Inay wax xaqiijiyaan oo ay magaranaysaa analysis lagu sameeyo waxa meesha ku jira intaan commercial loo gudbin.
Inay ururiyaan.
Marka inaan u saamaxno marka inay containerkaas China geeyaan oo lagu soo analyze gareeyo oo la eego meeshani wax commercial ma geli kartaa. Marka waxa weeye taa lagama odhan karo waa commercial consignment, waa more of it is like a sample analysis moogta, waa testkii ugu horreeyey moogtahay. Cabdiraxmaan baa taa kasii kusii taaban karo moogtahay. Marka waxa weeye berigaas waxay haysteen exclusive exploration license inay wax ku baadhaan oo wax ku xaqiijiyaan, oo marka marxaladda markay maraya wey marka loo sii daayo containerka. Mana aha wax commercial.
Okay, saacad wasiir.
Waxa weeye wax alaala wixii jiray meesha oo dhan intay urusheen ay container ku darayaan China kusoo analyze gareynaan u sii daayay marka u sii daayay.
Inkastood idinku adigu warqadaada ku sheegtay 20 tan, haddana marka la eego warqadii ay ku dhoofiyeen iyagu, waxaa dheer 30 kiilo. Adigu beryllium iyo titanium baa tidhi, columbite bay ku saa'idiyeenoo isaguna 7 kiilo. Ladayadan hee.
Taani war ma hayo.
Anagu taas
Taani war waxaan
Halkee ka baxday de ileen waddankeenii macdanta adiga u qaabilsan, saacad wasiir?
Waxa weeyaan macdanta la qaadayo markeeda exclusive haatan uu sheegay wasiirku waxa weeyaan wixii oo urursan oo lasoo ururiyo, cid wax kasta ay ku jiraan. Specifically taa aad sheegaysa intana kiilo ahayd iyo intana kiilo ahaydna cidina ma baanu gelin anagu taas ya.
Waxaa kaloo jirta oo dadku baahan dadka qof kasta horta inuu wuxuu aqoonta u leeyahay inuu ka hadlaa fiican. Waxaa jirta waxaa la yidhahdo industrialka, waxa horta waa dhagax. Tan markaad maqasho 20 tan, dadka waxay la tahay wax badan. Guess what? Intaan in lagu weeyaaba waa dhagax culus yahay.
Culays.
Dhagaxaantu waa sii kala culus yihiin. Tan sida ku sharxinaya agaasimuhu, adduunka dhan bay ka jirtaa. Marka mining shirkad wax doonayso, cid wax kasta waa rujaan si analysis loo sameeyo. Weliba tan halka 20 tan lama rarayo, waxaa laga yaabaa in saddex afar tan raraan si u ogaadaan ilaa waxay gelinayaan millions bay gelinayaan. Marka horta wax caadi oo dhacda taas, laakiin dadkeennii baa wixii dad qofkaa u garanayn wax wow 20 wixii loo kuula noqonaysaa. Mushkiladda sabta way dadka ku dhacdaa. Marka taas waa tii test run bay ahayd oo way tijaabinayeen, analysis laga soo qaadayay. Hadda ayay noo bilaabantay.
Balse aynu mar kale soo qaadanno Master David oo sheegaya in aanay shirkadda ARC dhoofinin xaddi 20 tan oo keli ah.
These two questions, you make me a little confused because this is just like a news. I heard it, but before someone we get the information, there's some of the Chinese smuggling company here. They used our name.
Your name?
Yeah, to export the illegally. But this all of the case. You know, we have invested millions and millions of dollars in this country. It's impossible for us only, you know, to do a small business like one container or 20.
Waxaa intaasi dheer in heshiiska lagula jiro shirkadda ARC uu dhigayo inay shirkadda ARC baanka dhigto lacag reserve la yidhaahdo marka ay xaqiijiso macdanta ku jirta Siimoodi, balse shirkaddu waxay baanka reserve-ka u dhigtay lacag qadarkeedu yahay 2,300 iyo saa'id. Eeg warqadan oo ah risiidkii baanka dhexe ee Somaliland siiyey shirkadda ARC. Shirkaddu waxay dhigtay baanka dhexe ee Somaliland lacag 2,300 iyo saa'id doolar ah, laakiin lacagtani waxay shirkadda loo xisaabiyey rate-ka koowaad ee baanka 4,000 oo shilinka Somaliland ah halkii doolar. Balse wasiirka tamarta iyo macdanta oo aanu weydiinay sababta keentay in 4,000 oo shilin loo xisaabiyo shirkad shisheeye ah, waxa uu ku jawaabay.
Runtii waxaan wax ku cashuura waa doolar. Wax allaalay wax ku saabsan sarif iyo exchange rate iyo futuud ba guddoomiyaha bangigaa taa kala xidhiidhisa.
Tani nama khusaysa annaga, tani waa Bank of Somaliland.
We have nothing to do.
Annagu markaanu u qorayno, moogtay, rate-ka aanu u qorayno ee aanu siinan leenahay cashuurtaa bixiya, it is in Dollars.
In dollars.
Dollars baana lagaga xareeyaa lacagtaa. Markay maaliyaddu markaa muxuu ahaa bangiga dhexe uu maamulayo ee uu wareejinayo ama uu khasnada gelinayo iyo wuxuu ku rate-ka ku sarrifayo, taa waxaad kala xisaab, mogtay, aad kala dealgaraynaysaa bangigaad kala wax macluumaad aanu ka haynaa. Annagu waxaanu ku eeganahay basically intaasoo dollar baa ku qabtay, intaasoo dollar bixi, intaasoo dollar baa laga shubaa, that's it. Laakiin anigu shilin kama lacag kuma qaadnaan.
Shilin iyo Soomaali iyo
Heshiiskayga anagu wuxuu ku
Waa in dollars.
Heshiiskaygu wuxuu ku baysanaysan yahay annaga
Waa dollars, US dollars.
Baankana anagu lacag laguma soo saaro, khasnada dowladda dhexaa ku shubaa, khasnada dowladda geysa markaa baanka.
Waxaa kale oo jira inay su'aali ka taagan tahay in heshiiska baarlamaanka la geeyo iyo in kale. Waa kan wasiirka oo ka hadla.
Si fiican marka dee runtii Way jirtaa wariga in wasiirkan warar badan laga sheegay oo la odhanayo ninkaasi ma ogola inay baarlamanku wareystaan, ma ogola inay magaranaysaa wax weydiiyaan, ma ogola inuu magaranaysaa muxuu ahaye hor yimaado oo wax mugta yani uga jawaabo waxyaabaha riyada gocanaya.
Saacadda wasiir.
Wariyo tiraba waxaan u malaynayaa shan jeer ayaa la yeedhay oo golaha layga yeedhay, ama golaha wakiilada ha noqdo ama inta badan golaha wakiilada ay ahaayeen, ama yacni guddi ka mida golaha wakiilada ay yeedheen, ama kuwa dee moota khayraadka oo kala qaabilsan, ama magaranaysaa muxuu ahaa dee hanti dhowrka ama waxyaabaha caynkaas, ama golahoo dhan laba jeer baan moogtay yani warbixin time ka bixiyey, full house-ka u fadhiya intuu leegyahay oo 2 hours waxaan ahay malaynaya dee yani literally when they exhaust questionskooda dhan, markay exhaust gareeyeen moogtahay, iyaga iska kala dareereen moogtay, anigoo sii fadhiyay moogtay way kala dareereen ayaa jirtay. Marka ma dhacdo in inta la yeedhay oo golaha wakiiladu ii yeedheen ama baarlamaanku nooc kastaba ha noqday ii yeedheen inaan diiday oo aan idin iman maayo. It never happened my day. Haddii aad record ka hayso oo aad intaad baarlamaanka tagto taa war bugaagtiini baaro, invitation letter wasiirka u qorteen moogtay ma jirtaa oo ma idin diiday oo ma iman waayey, dee waxa weeye marka anigaa beenaala ah. Marka horta taasi waan kuu sheegayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in wasiirkani yahay wasiir fahamsan siday u kala xadaysan tahay dowladda dhismaheedu. Executive baynu ku jiraa ama fulintii baanu anagu nahay, iyagu waxa weeye waa xeerdejintii, muxuu ahaayey, iyo judicial systemkii oo inoo dhisan. Waa saddexdaa dhardhaar weeye. Mas-uuliyaad baa ka saaran baarlamaanka inay ku kormeeraan oo ku kor joogteeyaan waxyaabaha ay fulintu samaynayso. Dastuuriyan weeye. Wixii dastuuriyana inaanu anagu ka hor nimaadno oon idhaahno ma ogolin, dee waxa weeye yaanu nahay. Marka wax dastuuriya aad ka hor timaado, waxa dastuurka ah dastuuriya in any time, anywhere, any wasiir ay golahu u yeedhaan oo ay ka uga warramaan muxuu ahaye howlaha uu qaranka u hayo. Taasna waxa weeye anytime ay yeedheen si taama ayaan ugu tegay, on time uga jawaabay waxyaabahay doonayeen. Marka runtii dee waa nasiib darro. Aniga ma bedeli karo.
Heshiis baa hadda ku hor yaala. Heshiiskaasi waxa baarlamaanku xaq u leeyahay sida dastuurku dhigaya in laga ansixiyo.
Taa walaal anigu lawyer ma ka odhe, adiguna lawyer ma tihin. Dastuurku wuxuu dhigayo waxa weeye waxaa ka warrami karaa looyarada sharci yaqaanka ah ee caddayn karaa wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn moogta. Anigu basically sida aan u moogta yani aan fikirka ay siinayso dastuurka waxa ku qoran waxa weeye wixii golaha wakiiladu ay uga baahdaan warbixin in xeer muxuu ahayey fulintu ee wasiirada ku jira anytime ay waxay ka rabaan, hadday heshiisa tahay, hadday waxyaabo kala tahay, inay u yeedhaan oo wax allaala wixii su-aal ay ka qabaan arrimaha ay fulintu ay wado ee laga shaafiyo oo jawaabaan.
Laakiin markaa waxaad su-aal ka keenaysaa inay ansixiyaan heshiisyada shirkadaha caalamiga lala galo golaha wakiiladu, adigu ma aqoonsanina?
Walaalo, anigu taa kama jawaabi kara baan ku yidhi. Lawyer ma ihi anigu. Waxaan ku yidhi haddaa u aragtaan in yani sharciyan ay tahay, dastuuriyanna ay tahay in uu baarlamanku approve gareeyo shuruuc heshiisyadaas commercialka ee dowladdu gasho, Taas waxaa leedihiin inaad shirguddoonku soo qoro waraaq dowladda officially si rasmi ugu soo warramo, yidhaaho xaq baanu loo caddeeyo sharciyan waxayna yihiin. Marka ma raba anigoo lama.